Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada aan daawan doona. Haddii alaguna uu qadaro, waxaa ka mid noqon doonaa saaxiibada sida tooska inoogu xiranow saddex jeer ee uu guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sameeyey arrimaha hadal waaweyn dhaliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaasi hadalhaynta weyn dhalisay, dhiibistii Qalbi Dhagax, arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin murankii iyo isqabqabsigii Farmaajo iyo inuu diido doorashada ku darsashada ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Arrimaha ayaa falanqeyn doonaa iyo arrimo kale oo aanu faaqidaad ku sameyn doono. Sidoo kale Axmed Karaash waxa uu ambabaxay magaalada Gaalkacyo, safarkaasi halka uu ku wajahan yahay iyo cidda soo dhoweynta u fidisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maqaar ka mid ah shacabka Puntland ayaa doonaya in Karaash uu madaxweynaha maamulkaasi noqdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa soo dhoweyn diiran oo loo sameeyey iyo martiqaad lagu fidiyey Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo, ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Daawade saaxiib, Cabdi Xaashi Cabdilaahi saddex jeer oo uu guddoomiyaha aqalka sare sameeyey arrimo hadal heen weyn dhaliyey. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta mar kale loo doortay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu dhaqdhaqaaqa badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu dhaqdhaqaaqa badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Dhowr jeer ayuu magaciisa ku lifaaqnaa arrimo hadal heyn ballaaran ka dhex dhaliyay Soomaalida dhexdeeda. Kadib guushiisii maanta oo uu kursiga ugu difaacday musharaxiinta kale ahaa Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, waxaa baraha bulshada qabsaday hambalyada ay u dirayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada. Hase yeeshee dadka qaar ayaa inta badan waxay sidoo kale xasuustaan xilliyadii Senator Cabdi Xaashi lagu hadalhayay baraha bulshada, iyagoo dhexda uga jiray mowduucyo qaarkood xasaasi ahaayeen. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa saddex ka mid ah arrimahaasi. Kow, dhiibistii Qalbi Dhagax. Bishii Sebtembar sanadkii 2017-kii waxaa soo baxday in Qalbi Dhagax oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo la geeyey Muqdisho, kadibna lagu wareejiyey Itoobiya oo u qaaday dalkeeda, waxaana la dhigay xabsi. Dowladda Soomaaliya waxay xilligaasi ku adkeysatay in dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ahayd mid loo maray sharciga. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaalida ayaa kasoo horjeeday tallaabadaasi, waxaana dadka ugu cadcad ku jiray Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha aqalka sare, maanta dib loogu doortay xilkaasi. Horaantii sanadkan, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ay soo saareen uga soo horjeestay fikirka ku aadan in ururka ONLF uu yahay jabhad argagixiso ah, waxayna sidoo kale qalad ku tilmaameen go'aankii hore ee dhiibista Qalbi Dhagax. Mar kale, siyaasiyiinta ugu horeeyey ee go'aankaasi dambe taageerada ballaadhan u muujiyey waxaa ka mid ahaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Markaasi waxa uu sheegay in la saxay qalad ay gashay dowladda uu hoggaanku u hayay madaxweyne Farmaajo. Waxaa saddexdan ama markaasi saxdeen dembi horey u dhacay oo dowladdii uu Farmaajo madaxda ka ahaa ay gashay, kaasi oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo aan dalkiisa ka gelin wax dembi ah. Ururka ONLF oo u dagaalama xorriyadda Soomaalida dulman ee la haystana markaasi ku sifaysay urur argagixisaha, ayuu ku yidhi warbaahinta. Arrinta labaad ee hadalhaynta xooggan dhalisa ayaa ah arrintii Farmaajo. In muddahaba waxaa soo jiitamaya khilaaf salku waa sal adag yeeshay oo u dhexeeya madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Inta badan khilaafkani waxa uu daba socday arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, ansixinta xeerarka iyo shirarka looga hadlayay arrimo ku saabsan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in khilaafka u dhexeeyey labada mas'uul uu si weyn dibadda ugu soo baxay sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo isa soo tarayay wararka ku saabsan doorashooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka loo marayo doorashada xigta. Arrimihii sida weyn hadalhaynta baraha bulshada u qabsaday waxaa ka mid ahaa maruu guddoomiye Cabdi Xaashi Meel fagaaraha ka sheegay wax u muuqday in madaxweyne Farmaajo ka codsaday in meel ay ku sugaan. Toos ayuu guddoomiyuhu markaasi u adeegsanayay sharaxaadda arrintaasi, isaga oo markaasi aanan ka gambanin wixii Farmaajo u codsaday. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la hadal hayay xurgufta madaxweynaha iyo guddoomiyaha, inkastoo markii dambe ay dhaceen heshiisyo markaasi xiisadaasi lagu xalinayay. Waxaana uu markaasi Cabdi Xaashi uu aad uga hadlay oo baraha bulshadana ku faafay inuu yidhi in Farmaajo ka codsaday in markaasi uu soo kaadsho, taasi oo ahayd hadalheen iyo hadal markaasi kelmad baxday oo shac baxday. Qadiyadda doorashada. Intay socdeen dadaalada ku aadan doorashada muranka dhaliyay ee Soomaaliya, guddoomiye Xaashi waxa uu qayb ka ahaa siyaasiyiinta xudunta u ahaa khilaafka. Bishii Maaj sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhowr jeer warbaahinta qabsaday hadallo ka soo baxay Cabdi Xaashi oo sheegayay in laga hor istaagay shirarkii waanwaanta doorashada. Islaam markaasba siyaasiyiin uu horkacaya Cabdi Xaashi oo ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa aasaasay madal ay ku magacaabeen Badbaado Qaran. BBC-da oo kol sii horeysay weydiisay Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu yahay xilka ay doonayaan inay dalka ku badbaadiyaan ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa in Soomaaliya oo dhan heshiis la gaaro oo la isku yimaado. Dhibaato iyo dagaal aniga xal uma arko." Bishii January ee sanadkan 2022, Cabdi Xaashi mar kale ayuu hadalheen shacabka qabsaday kadib markii isaga, Boqor Maxamuud Buurmadow iyo siyaasiyiin kale ay sheegeen inay qaadaceen doorashada Soomaaliya, iyagoo markaasi sidoo kalena eedeymo u jeediyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka mid ah dadka hoggaanka u ah howlaha doorashada. Muran xoog leh oo markii dambe xal laga garay ayaa in muddaha ka taagnaa doorashada kuraasta waa gobollada waqooyi, waxaana ay u muuqatay in ra'iisul wasaaruhu uu markaasi kulamo la qaatay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, maadaama Cabdi Xaashi uu ka cabanayay in xafiiska ra'iisul wasaaraha laga baritaarayay ama laga taageerayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo ay Cabdi Xaashi Cabdilaahi isku dhari ay yihiin oo inta badan wax isla wadaan, tii oo ay jirto in Qadar uu doonayay in Cabdi Xaashi uu ka faramaroojiyo kuraasta beesha. Is-afgarasho kadib, Cabdi Xaashi waxa uu ku guuleystay in mar kale loo soo doorto xubnimada aqalka sare. Maantana waxa uu ku guuleystay in mar kale uu sii hayo hoggaanka aqalka sare. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu baahino. Axmed Karaash ayaa u ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa u ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu wadaa inuu Gaalkacyo kula kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo ka waday halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in uu qaadi doono tallaabooyin looga jawaabayo dhacdadii Gaalkacyo ay ku dhaawacmeen Nabadoon Yaasiin Cabdi Samad iyo Taliye Koomaad. Waxaana sidoo kale weerarkaasi dhimasho uga badbaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali. Weerarkaasi ayaa ahaa mid uu soo abaabulay Deni, waxaana fulintiisii iyo amarkiisii la ahaa Sanyare oo iminka xildhibaan noqday, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii Mudug ee qeybta Puntland. Waxaana wareysi uu siiyey VOA-da uu ku sheegay in uu qaadi markaa lahaa tallaabooyin intan ka ballaaran, dadkana ay mudan yihiin markaasi in la waxyeeleeyo, isaga oo si kulul oo carale markaasi ku dheehan tahay u muujiyey wareysigaasi uu bixiyey. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade saaxiib, Axmed Karaash iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa muran uu ka taagan yahay. Karaash ayaana xilkii ka qaaday Sanyare iyo xubnihii ku dhadhowaa Deni, isaga oo markaasi kadibna qaaday inuu magacaabo xubno dhowr ah. Deni ayaa diiday fariintaasi, laakiin Deni Muqdisho.